Nuurudiin oo kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee maanta lagu dhawaaqay ayaa munaasabad uu ku hambalyeynaya ardaydii iyagu ku guulaysatay kaalmaha hore ugu qabtay xarunta dugsigaasi oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga oo isla markaasina isagu akhriyey kaalmaha ay galeen, Xaaji Mahad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowro inamada kaalinta koowaad waddanka oo dhan waxaa xafiiska imtixaanaadku saxaafaddu way joogtay oo sheegay ardayga Jamhuuriyadda oo dhan aanay cidi ka sarraynin. Waxa weeyaan macaasoos oo gaar imtixaankeeda loo yeedhiyey ardaygaasi uu ka sarreeyaa. Waxaanu sheegnay ardaygaasi inuu helay scholarship Turkiga ah. Qaar baa lahaa oo imtixaanba lama yeedhina, goormuu scholarship helay? Waxa weeyaan ardayga Soomaalidu waxay idhahdaan sumal baraar kuma jiro. Ardayga yagani arday iminka dee imtixaankan iska galay uun muu ahayne, arday aanu min bilow ilaa iyo maanta naqaanay buu ahaa. Cabdi Gaaxnuug Gaas. Haddana mar labaad waxay inamadii ku soo noqdeen kaalinta shanaad. Waa isla iskuulkan aynu joognay, Nuuraddiin Boy Secondary School, waa Xamse Cabdilaahi Maxamed Maal. Kaalinta haddana sagaalaad buu arday Nuuraddiin oo inamadii soo galay waa Guuleed Maxamed Xasan Xuseen. Waa kuwa halkaa ku qoran. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu tacliim baanu ka shaqaynaa, siyaasad kama shaqayno. Tarbiyad iyo awlaad iyo hagaajintood baan ka shaqaynaa iyo waxbaristood. Public iyo private ba waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyaynaya iyaga iyo dugsiyadooda iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiinta dugsiga oo sidoo kale iyaguna u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena hambaliyey dhammaan guud ahaanba ardaydii imtixaanka shahaadiga ku guulaysatay. Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay ardaydii ugu horreysay ee kaalinta koowaad ka gashay dhammaan iskuulaadka Somaliland oo dhan oo iyaduna halkaasi ka hadashay kana dareen celisay guushaasi ay gaadhay iyo sidoo kale waalidkoodii.
Watacaala noo suurtageliyey maanta inaan guul iyo farxad ku soo dhammayno geediga waxbarasho oo soo taxnaa 12 sano. Mahadda Raxmaanka sokow, waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyadii macaan oo garabkayga fadhida, aabbahay, walaalahay, dhammaan faamiligayga. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulkaygii mar kasta hiil iyo hoobay la garab taagnaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay waalidkii wiilka kaalinta koowaad ka galay dhammaan guud ahaanba dugsiyada Somaliland ku yaalay oo isaguna dareenkiisa halkaasi ka warbixiyey.
Oo inankaygu ka mid yahay maanta. Walaalayaal, waxaa Ilaahay yidhi: Man laa yashkuru llaaha laa yashkur, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Ninka aan dadka u mahadnaqin wanaaggay sameeyeen ama sharafta ay leeyihiin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waad mahadsantihiin marka koowaad, macallimiin hadday tahay, hadday maamul tahay, hadday arday tahay.
Dugsiyada Nuuraddiin ayaa waxay kaalinta toddoba kaalmood ay hablaha dugsigaasi ka galeen dhammaan guud ahaanba iskuulaadka Somaliland toddobada kaalmood ee ugu horreeya. Dhinaca kale, inamada iskuulka Nuuraddiin dhigta ayaa iyaguna waxay galeen kaalinta koowaad, ta labaad, ta shanaad iyo ta sagaalaad. Iskuulkan ayaa guul weyn ka soo hooyey imtixaankii maanta lagu dhawaaqay ee shahaadiga ahaa, isla markaasina kaalimo hor leh halkaasi ka galay. Boqor Axmed Cabdi, Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, muqbahiyaha caalamiga Somali News, xarunta dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa.